Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa bulshada reer Somaliland ka tacsiyadeeyey geerida ku timi Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariistee, kaasi oo uu madaxweyne Geelle ku sifeeyey nin qaran oo nabadda ka shaqayn jiray. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu yidhi: waxay ahayd cabsi iyo naxdin markii aan ogaaday geerida madaxweyne Siilaanyo. Ismaaciil Cumar Geelle oo bogga rasmiga ah ee uu ku leeyahay Facebooka ku baahiyey tacsidaasi, waxa uu sidoo kalena ku sifeeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu ka tegayo fikrado badan iyo habab hal abuurnimo, taasi oo horseed u ahayd horumarinta dhaqaalaha iyo horumarinta nabadda, nabad ku wada noolaanshaha dadka gobolkayaga. Ismaaciil Cumar Geelle sidoo kalena waxa uu sheegay shaki la'aan waxa uu ahaa, waxa uu meeqaam joogto ah had iyo jeer ku lahaan jiray fagaarayaasha dalkiisa si u kafaalo qaado siyaasadaha la isku raacsan yahay, isku xidhka iyo danaha bulshada. Ilaahay jannadii fardowsaha ku soo dhoweeyo, ayuu yidhi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana uu ka tacsiyadeeyey dowladda iyo shacabka Soomaalida guud ahaan, ehelada iyo qaraabada iyo qoyskii uu ka baxay marxuumku, Allaha u naxariistee. Sidoo kalena Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu khadka telefoonka kula soo xidhiidhay marwadii madaxweynihii hore ee Somaliland Marwe Aamina Xaaji Maxamuud Jirde oo ku sugan Hargeysa, isagoo si toosa ugu tacsiyadeeyey. Cabdikariim Siciid Saalax, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.